Qoraalkii digreetada ahaa ee xalay ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga mamnuucay warbaahinta qaranka kadib amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, wariyaasha warbaahinta qaranka u qaabilsan Villa Soomaaliya ayaa laga saaray saddexda beej ee SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka ee SONA. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Roble, ayaa wasiirka warfaafinta faray in warbaahinta dowladda laga joojiyo wararka kasoo baxaya Villa Soomaaliya, waxaana amarkaa bixiyey wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe oo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale laga saaray dhammaan wixii admin ah oo uu ku lahaa bogga warbaahinta qaranka ee Facebooka iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada. Tallaabadan ayaa ka dhigan in warbaahinta qaranka ay gacanta ugu jirto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, xilli ay muuqato in dalka uu galay loolan awoodeed oo u dhexeeya isaga iyo Farmaajo, taas oo sida muuqata ay qasab tahay in lagu kala adkaado. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka warfaafinta Dubbe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo inta badan xubnaha golaha wasiirada ay taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha waqtigiisa ugu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay la taliyihiisa amniga qaranka u magacaabay taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin, kaas oo ra-iisul wasaare Roble uu dhowaan xilka ka qaaday. Sidoo kale, Farmaajo ayaa digreetadiisa taliyaha hay-adda NISA si gumel gaar ah ugu magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey, halka agaasimaha guud ee madaxtooyadana uu magacaabay Cabdirashiid Muuse Cali. Khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa cirkaas kusii shareeraya, waxaana sida muuqata uu Farmaajo xasaanad uu isku difaaco u raadinaya Fahad Yaasiin oo loo haysto dilka iyo sidoo kale afduubkii Ikraan Tahliil, balse Farmaajo ayaa dadaalkiisa isugu geynaya in la baabi'iyo kiiskan. Kulan lagu dhadhexaadanayay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa fashil kusoo dhammaaday kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu ku adkeystay xilka qaadisii uu ku sameeyey taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin.